Xoghayaha iskaashiga iyo qorsheynta ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Bashiir Cabdi Xariir, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay ilaaliso madax bannaanida ganacsiga, gaar ahaan shirkadaha shidaalka soo dejiya. Waxaana xoghayuhu xukuumadda ugu baaqay inay dhiirigeliso shirkadaha wadaniga. Waxa uu sidoo kale xoghayuhu sheegay in shirkadaha wadaniga ahi ay ku filan yihiin inay dalka shidaalka keenaan, isla markaana aan laga doorbidin shirkado ka socda wadamada shisheeye.
Waa qaraar sharci darra ah oo khalad ah. Kuwii ganacsiga shidaalka keenayay maanta waxay warwar ka qabaan shirkado waaweynoo dabadda kaga yimaada. Way ku filan yihiin dalkeena inay shidaalka keenaan, iyagaa hore u keenayey, iyagaa iibinay, iyagaa gaadhsiinayey. Haddii dalalka jaarka doonaya in la gaadhsiiyo, xukuumadda xilka saaran waxa weeyaan laga doonayaa in ay heshiisyo la soo gasho dalalka jaarka ah oo ay hormariso shirkadaheeda iyadu ay leedahay ee wadaniga ah. Maanta waxay warar ka qabaan qaar dibadda ka yimi oo ka xoog rooni inay suuqa ka saaraan oo ay kala wareegaan. Haamiin horaa looga wareejiyey. Arrimahaasoo dhan baa jira. Waxaa loo baahan yahay markaa dowladdu inay ilaaliso madax bannaanida ganacsiga. Kow, waxaa kale xukuumadda laga doonayaa hadday ganacsatada tallaabooyin ka qaadayso inay soo saarto oo hirgeliso xeerkii kala xadiidta ganacsiga, oo iyaga iyo ganacsatada yarar xeerkii u dhexeeyey la sameeyo. 10-ka qof ee maanta, 20-ka qof ee maanta Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Boorama jooga ama Laascaanood jooga, dhakhtar dibadda u baahan ee aan dalka waxba lagaga qaban karayn, ma samaynay sistamkii ay ugu sinaan lahaayeen habka dhakhtarka dibadda loogu dirayo? Goormaynu ka maarmaynaa caafimaad dibadeed inuu baxno? Goormaynu ka maarmaynaa inaynu wax isweydiinno oo dalkii qorshe u samayno? Goormaynu ka maarmaynaa boqolaal kun oo carruurteennoo jaamacada dibadda u baxaan ee jaamacadaheennu ku filaanayaan tacliinta dalkeena ku dibadda aynu kaga maarmaynaa aynu caafimaadka dibadda ba 2025-ka ba 2030-ka? Ummadaan qorshe samaysan oo aan barnaamij samaysani qaran ma noqoto. Adduunyada daraasad baa la sameeya, waxaa la yidhahdaa waxaasi waa maxay dhibaatada jirta, waa maxay dhibaatada keenaysa dhallinyaradii inay maanta nabadgelyadii khatar ku yihiin oo midi wada qaateen oo rabshad samaynaya? Waa maxay? Ma shaqala'aantoo qura? Ma dhaqankii baa meesha ka baxay oo burburay? Ma diintaa u baahan in lagu wacyigeliya u baahan? Waa maxay waxaynu u baahanay?
Bashiir Cabdi Xariir, xogayaha iskaashiga iyo qorsheynta ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi:
Dalkan innagaa leh, boqolaal kun oo dhallinyaraa baa ku soo shubmaya oo dalalka jaarkaa ka imanaya, boqolaal kun oo dumar oo iswadasitaa ku soo shubmaya. Kuwii 20 sano joogay maanta waa reer Somaliland bay ka mid yihiin, Soomaaliga ay barteen, dalku wuu dhaxal wareegayaa. Adduunyada dadka muwaadiniintiina shuruuc sharci bay leeyihiin waraaqa ay sitaan. Dadka dalka soo galayna ee soo galeetigiina waraaqa lagu gartaabay leeyihin oo lagu kala sooco. Haddaynu wax kala garan weynay, dee intaynu tirakoobnaha waraaqa siino, way shaqaysanayaana. Sanadkii aynu $1 keliya ka qaadna ama $10 bishii $1 ka qaadna ka gaariga masaxaya.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.